Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku fulisay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo horey dil ugu geystay qof rayida oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Muuse Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Dilka toogashada ah ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo horay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ugu dilay qof rayid ahaa ayaa waxa uu ka dhacay barxadda Iskool Bulisiya, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsanayd ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Xuseen Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xukunkii horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay ugu riday askariga iyo dilka toogashada ay lagu fuliyey.
Gacanku dhiigle ex dable Nisa Mustaf Maaxiye Dooyow Ashkama, 26 jir ah, ina Maryan Sheekh Xaamud, ku dhashay Baydhabo, deggan Xamar, kana tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka, kaasoo xafiiska xeelaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum la odhan jiray Maxamed Qaasim Barrow, dilkaas oo ka dhacay degmada Dayniile 10-kii bishii labaad 2015-ka, waxayna maxkamaddu ku xukuntay in uu bixiyo diyadii marxuum Maxamed Qaasim Barrow iyo xabsi ciidan. Taariikhdu markii ay ahayd 12-kii bishii toddobaad 2015-ka, waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dhinaca dhibanaha. Taariikhdu markii ay ahayd 19-kii bishii sagaalaad 2015-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle ex dable Nisa Mustaf Maaxiye Doyow Ashkama, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay u caddaatay inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Maxamed Qaasim Barrow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii koowaad 2016-ka, waxaa xukunsane gacanku dhiigle ex dable Nisa Mustaf Maaxiye Doyow Ashkama lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Maxamed Muuse Maxamed,